Munaasabad weyn baynu maanta joognaa. Munaasabaddaas weynaanteeda iyo qiimaheedu wuxuu daaran yahay, waxaynu daah furaynaa oo maanta aynu iba furaynaa xafiiskii laanta siddeedaad ee hay-adda socdaalka ee jinsiyaddu ay ku yeelanaysay deegaanada SSC Khaatumo, taasoo macnaheedu uu yahay bulshada ku dhaqan SSC Khaatumo waxa ay si dhow oo fudud oo ah sidii ugu habbooneed uguna hawl yarayd ay u heli doonaan ama u heli karayaan adeegyada ay bixiso hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu ee ay ugu adeegayso bulshada Soomaaliyed meelay joogaanba. Marka la doonayo in la tilmaamo nidaamkan federaalka ee dalku qaatay wanaaggiisa, waxaa tusaale loo soo qaataa nidaamkan federaalisamka wuxuu dawo ka yahay in qofka jooga gobol gobollada ka mid ihi aanu u baahan baasaboorkii Muqdisho inuu soo doonto, taasoo macnaheedu yahay adeegyadii asaasiga ahaa ee dawladnimada in lagu dhoweeyo deegaannada Soomaaliyeed meelay joogaanba, oo muwaadinka Soomaaliyeed uu si dhow u heli karaayo adeeg kasta oo u baahan yahay. Maanta reer SSC Khaatumo waxay nasiib u yeesheen inay helaan, si dhow u helaan, si hufan u helaan adeegyadii ay bixinaysay hay-addaa socdaalka iyo jinsiyaddu. Waa ku bogaadinayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddu dadaalkii ay gashay ee uu hoggaaminayay agaasimaha hay-addu, agaasime Axmed Siciid Maxamed, kaasoo maanta aynu u madal fadhino inaynu daha furro dadaalkii dheeraa uu soo hoggaaminayey, kaasoo isugu jiray muddo dhowr bilood ah inuu ku martigeliyey Muqdisho agaasimaha laantan siddeedaad iyo howlwadannada kale ugu sarreeya laanta tan, kuwaasoo tababaro noocyo kala duwana ku soo qaadanayey caasimadda iyo xarunta hay-adda ee Muqdisho. Tababarkii iyo diyaarintii agabkii iyo qalabkii loo baahnaa kadib, maantaynu daha furaynaa oo si rasmiya uu shaqayn doono xafiiskii laantu ee magaalada madaxa Laascaanood. Waxaan sidoo kale bogaadinaya mahadnaq u dirayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo xubnaha wasiirrada oo aan ka xusayo wasiirka amniga, Jenaraal Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, oo isaguna dowr ku lahaa in xafiiskani maanta uu ka furmo Laascaanood. Waxaan ku dhiiri gelinayaa shacabweynaha SSC Khaatumo, iyagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ee maanta gurigoodii loogu keenay, ilaalinaya oo xaq dhowraya shuruucda iyo qawaaniinta hay-addu ku shaqayso, inay ka wada faa'iidaystaan adeeggaa maanta.